Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Marwo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad noogu soo dhammaatay ama noogu soo gabagabismatay qisadii Marwo markii xaajigeedii uu guursaday. Waxay tiri habeenkii koowaad markii uu aqalgalayay waxaan dareemayay tiri murug fara badan, waxaan dareemayay tiri walwal fara badan, ilaa markii dambena Ilaahay dhankiisa u cararay. Laba ragcaan dukaday tiri, Ilaahayna waxaan weydiistay in Ilaahay quwad ama awood in Ilaahay uu isiiyo, sabar isiiyo, maadaama arintan ay igu dhacday. Kabacdi waxay tiri anigoo sidii gurigii u joogo oo habeenkaasna habeenkii aqalgalka xaajigayga uu ahaa ayaa gurigii waxaa soo galay tiri sodohday iyo gabadheedii. Ma aysan dareeminay tiri, maadaama qof dumara a ahay, ixsaas dumarnimo aan leeyahay oo aan masiiraayo. Waxay bilaabeen inay gabadhii ka faaloodaan, ayagoo weliba carabkooda dheereynayo: ninkii heblaayo ama wiilkeenii wuxuu guursadaa naag qurux badan, naag kan ah alaleeya, hadduu helay naag u qalanto naakida ah. Kabacdina waxaan bilaabay tiri in aan iska dhagatiro ama aan iska maaweeliyo hadallada dhankooda iiga imaanayo, anigoo weliba murug fara badan dareemayo. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, in habeenkii waaga noogu baryay in aniga ay igu dhaga hadlaan, ayagoo rabo in shucuurtayda ama dareenkayga in ay ku dheelaan. Laakiin anigu maxaa uga hadlaysiin iyo maxaa uga faalloonaysiin midna maanan dhihinay tiri, waa aan iska aamusay. Sidii ayaa waagii noogu baryay. Kabacdi anigoo islahay tiri carab ahaan dhaqan waxaan lahaynay tiri, gabadha markii ay toddobada kasoo baxayso laba maaday noqotaa, in gabar yacni aan yacni in lala sii noolaado aan mudnayn oo ninku iska furo, ama gabar guuleysato oo gabar cafiifadahoo mudan in lala sii noolaado. Ani dhegta waxaan u taagayay tiri, talow naagta uu xaajigaagu guursaday naag noocay noqon doontaa? Kabacdi maalin kalea hooyadiis iyo gabadhii alalaasa ay ii imaadeen, gurigii soo galeen. Gabadhii waxay noqotay sidii la jeclaa, sidii la rabay, ayagoo weliba hambalyada midba midda kale ee u direyso oo taleefanaduna aysan kala joogsanayn. Kabacdi waxaan isku dayay inaan mar walba Ilaahay sabar weydiisto, awoodna weydiisto. Waxay saas ahaataba markii toddobadii xaajigaygii iyo gabadhii uu guursaday ay kasoo baxeen ayaa xaajigaygii guriga imaaday. Kaaga sii darane, naagtiisii ayuu qaab toddobabax ahaana wuxuu u keenay guriga hooyadiis, maadaama waxay tiri aniga aan ku noolahaba guriga hooyadiis. Kabacdi anigoo qolkayga ku jira ayuu iisoo galay. Markaasuu wuxuu igu yiri: "Marwo, waxaan rajaynayaa inuusan qalbigaaga dhaawicin, inaadan isbedelin, in aadan isdhihin ninkaagii Ayman waa uu ku nacay, naag kaluu guursaday, khalaas waaye." Waxaas dhanna waa waxaan aaminsanaa anigu, laakiin wuxuu isku dayay inuu isabarsiiyo. Waxaan ku iri: "Caadi waaye, xaqa u leedahay inaad guursatid." Intaas markii aan isdhaafsanay ayuu wuxuu yiri: "Qolka kasoo bax." Meesha fadhiga qolka meel kale oo baranda ahoo guriga qayb fadhi qada ah ay taal, yacni fadhi kuraas ay taal, waan fadhiisanay annagoo meeshii ku sheekaysanayna oo xaaskiisiina ay sodohday qolkeeda ku jirto. Ayay mar qore xaaskiisii asagoo weli sabarsiintii iyo inuu yiraahdo: "Gabadhan waxaa u guursaday inaa ubad ka helo, uma aanan guursan jacayl. Jacaylkaaga qof qaada kara ma leh, adigaan ku jeclahay, qof adiga iila kaa mid noqon kara ma lahan, qof adi ii kaa bedelaya ma lahan." Asagoo hadalladaas dhan afkiisa ay iiga soo baxayaan oo ii niyad dhisayo oo idhahaya: "Ha murugoonin, hadda kadibna habeenkeeda utagaa, habeenkaagaan kuu imaanaa," oo anigu aan isleeyahay tiri adiguu kuugu niyad dhisaa, ayaa xaaskiisii qolkii kasoo baxday. Markay qolkii kasoo baxday ayay meeshii aan joognay imaatay. Kabacdi waa ay u wacday. Isla markiiba wuxuu igu yiri: "Hayahee, waa aan kuu soo noqonaa." Markaasaa waxaan ku iri oo aniga qalbiyan aan ka dhahay tiri: "Marwo, sida aad inta iigu gacnahaatisa ay tiri nabadgelyo waa kuu soo noqonaa, waa sida aan mar walba islahaa inaad maalin una nabadgelyo toos ah aa idhihi doontid. Waana aaminsanaa in aasaan iiga tegaysid marba haddaa naa kala guursatay, in ay jacaylkii aa ii qabtana ayada qaadanayso.
Kabacdi iguma uusan soo noqon, ima macsalaamaynin, xaaskiisii iyo asagii ayaa sidii ku baxeen. Anigii waa aan fakaray habeen, hurda waa ay iga imaaweysay tiri. Maalinkaas habeenkeeda markii la gaaray, mar walba waxaa igu soo noqonaysay hadaladii jacayl ee quruxda badnaa uu idhihi jiray 10 sano ka hor, inuu maanta gabar ani ilamida dhahaayo, in gurigii aniga uu yiri adigaa ku noolaanaysid inay naa kale ku nooshahay, in maanta ay naa kale asagii iyo hantidiisii iyo wax walbaba inay ayadu la wareegi doonto. Kaaga sii darana waxaa isdhahayay, lacalla haddii ay, waxay tiri, ubad ay dhasho, talow see ayay xaaladdu isku bedeli doontaa? Ma ku furi doonaa? Ma ku nici doonaa? Mise wuxuu noqon doonaa qof xaqa labadeenaba sima? Kabacdi anigoo habeenkii oo dhan sidaa u fakaraayo oo hurda iga soo dhici weysay ayaa waxaa dhacday inaan shanqar jikada qeybteeda ka maqlay xilli saqdhexe ay tahay. Shanqartii markaa maqlay aan maqlay ayaan dhinacii jikada aaday tiri. Saa waa canug yar oo ay dhashay gabadha dumaashiday ah oo guriga ku nool oo markaasi arooska dartiis noogu soo wareegatay. Gabadhaas waxaa u joogta afar gabdhood iyo wiilkan. Wiilka iyo aniga waxaa naga dhexeeyey jacayl aanan xuduud lahayn, oo wiil yaroo wuxuu ahaa gabadhayda lafac ah oo 10 jir ah. Mar walbo wuxuu yani baalkuu iga geli jiray, wuu i xiiseyn jiray, wuu ila dheeli jiray, ana aadaan u jeclaayay tiri. Wiilkiiaa marka bakeeri uu biyo ku cabayaa ka jabay. Markaasaa waxaa eriyay tiri, meeshaada ha kasoo, Kariim aa la dhahaya tiri wiilka, Kariim, meeshaada ha kasoo soconin, meeshaada taagnaaw, bakeeriga waajibisiyuu ku qalin. Anigoo sida inaan dhalay oo kale uga naxaayo ayaan u cararayay tiri. Biyaan siiyey, bakeerigiiaan meesha ka xaaqay, kabacdina qolkaygaan iska soo galay. Isagana waxaa idhi, orod qolkaaga gal hurdada. Den markaan qolkaygii soo galay ayaa haddana waxaa maqlayay tiri weli in jikadii qof ku jiro. Kabacdiyaan soo istaagay, waxaa is iriyay tiri, maxaa canuga ku dhacma, biyo kalou rabaa? Waa aan soo baxay, waxaan ku iriyay tiri, Kariim, habar yar, biyo kale maa rabtaa? Wuxuu idhihi jirayay tiri, yacni naagta abtigay uu qabo, qaab af carabiyu dabcan u dhahayaa, yacni xaaskii abtigay saasuu igu yeeri jiray tiri, maadaama abtigiis uu iqabo ninka ani iqabo walaashiis ay dhashay. Kabacdi ayuu waxaan ku iri, Kariim, habar yar, ma waxaa rabtaa biyo labaad inaan ku siiyo? Markaasuu igu yiri may. Waxaan ku iri, ma baahan tahay? Markaasuu igu yiri may. Hee, maxaa marka jikada ugu meereysane? Markaasuu igu yiri, habar yar, waxaan rabaa inaa adig kula jiifto oo sheekooyinkii aa iiga sheekeyn jirta aa iiga sheekaysid. Ani mar walba waxaan jeclaa inaa adiga qolkaaga jiifto. Kabacdi markii wiilkii uu yiri, habar, waxaan rabaa inaan kula seexdo oo qolkaaga seexdo oo adiga heesihii aa iigu heesi jirta iigu heystid, ayaan wiilkii baalka gashtay. Waa aan seexana aniga asagiiba sidii aan ugu heesaayey. Asagii hurdaa kasoo dhacday, anigiina hurdaa iga soo dhacday. Mar qura ayaan waxaan maqlay tiri albaabka xoog la iigu soo garaacayo. Waxaa ii soo garaacday tiri dumaashiday, ayadoo ileh, naayaa marwa, idhegeyso, maxaa canugayga mar walba aad qolkaaga u gashataa? Maxaa canugayga mar walba aad adigu aad u raadisaayo 24-ka saac aad sidii inaad adigu dhashay isaga dhigtaa? Maxaa canugayga kuu geeyay waxyama dhashada ah? Kabacdina canugii ayay iga qaadatay, qolkeeda ayay geysatay. Waxaa iigu soo xigtay inay, waxay tiri, sodohda ii imaatay oo tiri, marway dhegeyso, gurigan ma ahan gurigii ninkaaga uu kuu qabi jiray, gurigan anigaa iska leh, gurigaana waxaa ka shaqeeya amarada gabadhayda. Haddii aadan amarkayga iyo amarka gabadhayda aadan ku shaqaynayn, albaabka islacwada waa ka digi kartaa. Midda kale, ma ogid miyaa wiilkan Kariim inuu afar gabdhood uu shan ku yahay oo isagu bas wiil u yahay? Maxaa mar walba wiilkan hoosta u gashataa? Ma adigaa dhalay? Adiga wixii aad dhasho way kaa dhinteen. Haddii aadan ubad kala dhalin, canugan hanaga xayuumin, hanaga qumayeysan. Mar dambena canugan sooma wada kartid, waa aad ku qaldan tahay inaad canugan soo wadatid, xuduudaada ha soo dhaafin, haddii kale yaa weyle guriga albaabkiisaad ka baxee. Kabacdi markay intaas ii hadala ii koobtay oo ay igu tuutuurtay ayay sodohdii iga baxday. Waxaan bilaabay inaan ooyo oo si zaa'ida u ooyo oo sidii canug sabiyo hooyadiis ka tagtay aan u baroorto, sababtoo ah meelaan u laabta ma leh, hooyo ma leh, aabbo ma leh, walaal ma leh. Intana waxaa iiga soo horeeya hadallo dhag yacni dhimbil naar ah iiga kulul. Waxaan dib u soo xasuustayay tiri markii ninkaygii anigu aan sida dhabta ah labadeenu isku jeclayn oo canugtii koowaad noo dhalatay.
Oo ayagu inta gurigeena imaadaan ama kooda aan tagno, anagu aan xagga u wareegno, gurigan hadda la igu gumaysanayo, in aan wax walba ay rabaan u samayn jiray, inay dadka iigu jeclaayeen. Maantana markii ninkii ay sodohday iyadu dhashay wiilkeedii naa kale u guurisay, anigiina ay hadallo dhimbila igula hadlayso, waxaan dareemay inaanan wax quwad ah ama wax awood ah aanan lahayn. Laakiin nafteyda waxaan ku sabarsiiyey noloshu inayna saan sii ahaa doonin. Kabacdi waagu wuxuu ii baryey anigoo webi murug ah ama dabaalanaya bad murug ah. Kabacdi waxaa dhacday xaajigaygii inuu bilaabay habeen inuu xaaskiisa u tago, habeenna ii imaado. Ilaa markii dambena waxaa dhacday in xaaskiisii uur u yeelatay, weji kale uu iila soo baxay oo asagii oo dhanba uusan ahayn ninkaygii Ayman ahaa ee shalay sida xaddhaafkaa ii jeclaa, ninkii i dhihi jiray adduunka qofaan kugu doorsanaya ma lahan. Laakiin kaaga sii darane, markii canug loo dhalay wejigii uula soo baxay waa uu kasii darnaa. Ilaa markii dambena waxaan isdhihi jiray maalin un albaabka iiga deg ama gurigan iiga deg wuu ku dhihi doonaaye, oo hooyaday kuma hay karto wuu ku dhihi doonaaye, iska sugo, inta ka horeysana isaga sabar. Wuxuu waqtigu iskuraba canugiyaa loo dhalay, asagiina isbedelkiisu marba marka kasii dambeyso waa uu sii siyaadaye. Laakiin halkan markay sheekadu marayso ayay wax walba isbedeleenay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa telefoon soo dhacay. Markuu telefoon soo dhacay, wuxuu kasoo dhacay dhanka magaalada. Waxaa la sheegay canugii Kariim ahaa ee gabadha dumaashideeya ay dhashay in uu dhaawacmay oo gaari uu jiiray. Kabacdi annagii oo dhan waxaan u cararnay isbitaalkana loogu sheegay inuu canugii yaalo. Dan waxaa dhacday isbitaalkii markiina loogu sheegay in dhiig deg dega loo baahday, canugiina uu koomo galay. Isla markiiba waxaa la raadiyey qofku dhiig ah, laakiin nasiib daro waa la waayey. Waxaan raadiyey saaxiibkay, wiil aan aada isugu fiicnayn oo dad dhanba aan ka dugaasho jiray. Asagiiya isku dhiig noqdeen, asagiyaa dhiig u shubay. Kabacdi anigoo wiilkan jacayl min xaddin maa dhaafay heerkii loogu talagalay qof in la jeclaado jecel, ayaa waxaan bilaabay inaan uga walwalo si xadka bax ah wiilkii, inaan qolkii mar habeen ah oo dadkii oo dhan ay kala hoydeen inaan u gaatamo oo aan is idhaahdo wiilkii fiiri. Saa wiilka waxaan ku arkayay tiri calaamad aniga jirkayga ku taalo, calaamad u eg oo jirkiisa qeybta wadnaha agtiisa uga taalo, anigana bartaas oo kale iiga taalaa. Kabacdi waxaan dib u xasuustay markasta hooyadiis canugan inay iga qari jirtay, markay dhar u gelinayso horteyda inaysan ugu gelin, haddii anigu aan isiraahdo dharka bedel inay ii diidi jirtay, aniguna aan yani u fasiran jiray in wiilka wiil cayilan oo qurux badan uu ahaaye in ay diidaysa inaan ka xayuumo oo jirkiisa arko. Laakiin waxaan bilaabay in shaki igalo, waxaan bilaabay inaan dareemo ixsaas aanan dareemi jirin, in wiilkii aad aan uga murugoodo. Waxaa iiga sii darnaa habeenkaas habeen ku xigay oo dhakhtarku uu sheegayo canuga xaaladiisa caafimaad in ay baroor bilowday dumaashiday, ayadoo hooyadeed ku leh: "Hooyo, haddii Kariim uu dhinto ninkayga naag ayuu ila guursanayaa, waa ii dhammaatay, wuxuu raadsanayaa wiil uu aabbo u noqdo oo biri dhaxlo." Hadalkaas wuxuu ila ahaayey tiri Marwo hadal qariib ah, hooyo canugeedii baylalmowd walxayaad uu ku jiro oo ka fakaraysa ninkeeda inuu naag la guursado haddii canugeeda uu dhinto. Hadalkaasna shaki kaluu igeliyey. Kabacdi waxaan bilaabay inaan dhakhtarkii aan iraahdo waxaan rabaa inaad ii baartid. Wuxuu dhakhtarkii yiri si hoose intuu kula heshiiyey aabihiis tintiisa iyo tinta canuga aan isku baaraynaaye. Waxaa weliba iga caawiyey tiri wiilkii aan asxaabta ahayn oo aan u sheegay shaki inuu igalay canugan inuu canugaygiiba yahay. Kabacdi ayaa la baaray. Ugu dambeyntii si qarsoodiya waxaa la ogaaday wiilka isbitaalka ku jira ee waxay tiri intaasoo sano, 10 sano ii haystay in abtigiis iqabo inuu yahay canugaygii. Waa aan rumayso waaye, qalbigaa aada ii gilgilmay tiri. Ilaa markii dambena inta dumaashiday aan gaaday fursad inaan ku helo ayaan qol markaas canuga laga bixiyey oo la geeyo qol kaleoo lagu soo dhayay inta la galay aan ceejo tiraq ku siiyey, Eriyay tiri, sheegnaya canugan canugayga waaye, maxaad u dafirtay? Anigoo sidii ceejidii ugu haayo oo isla nafta tiriq ma ka siisaa ayaa hooyadeed soo gashay. Markaasay tiri, hooyo waxay leedahay Marwo, canugan waa canugaygii. Markaasi sodohday waxay tiri, naa waa waalatay adiga, aqiiran waa aad waalata, ma caafimaad qabtid. Markaasaan ku iri, waa caafimaad qabaa, canugaygana waa aan baartay, bartaas barta ku taalana waa igu taal. Anigoo xataa bartii ka shakisan ayaan dhiiggiisa iyo dhiigga aabihiis isku baaray, canugan anaa dhalay. Habartii inta igu soo haaday oo ceeji tiriq igu siisay oo naftu markay tiriq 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 way ka bixi rabtaa ay isleedahay ee iga fuqde. Markaas waxay igu tiri, Marwo, nafta macaanideeda horta ma aragte? Adduunku sida uu u macaan yahay ma aragtay? Geeridu sida ay u xanuun badan tahayna hal mar inaad soo dhadhamisid ma u dhawaatay? Idhagayso, nacam, canugan waa ogaatay inuu canugaaga yahay, laakiin haddaa af kala qaadid kow aan kaaga siinaa. Anigana markii horaan waxaa eriya tiri, intaysa ceejada igu dhegin, booliskaa idiin balaqaa, ninkaygaa u sheegaa. Markaasay ceejada tiriq igu siiday. Idhageysay tiri, geerida xanuunkeeda aan runtii ku tusaa, intaan kow kaaga siinaa, xabsiba aan gale. Naa idhageysay tiri, gabadhayda ayaa canugan iska leh, ayadaa korisay ilaa 10 sanana ayadaa soo haysay. Anagoo sidii umurmayno ayaa waxaa soo galayay tiri ninkaygii. Markii ninkaygii uu soo galay, isagoo yaaban oo dareemayo indhaha la wada taagayo, ayaan waxaan ku eriyay tiri, intuu soo cararay, xabiibi Ayman, canuga Kariim waa canugeeni, walaashaa iyo hooyada ayaa noo kala bedeleen. Maalinkii aan dhalay hooyada ayaa noo kala bedeshay. Gabadha dhimatay ma ahan gabadhaydu, waa gabadha walaashaa. Kabacdi hooyadii inta soo booday waxay tiri, wiilkaygiio, adiga liajligaagaan saas u suubiyey. Gabadha walaasha ah ninka qaba waa ogtaha, waa qani. Waxaa isiri wiilkaaga nolol duruufa intuu ku noolaa lahaa, nolol qaninimo aha ku noolaado. Hadda waa kaasaa, dumaashiga waa nin qani ah, wiilkan beri lacag badan uu dhaxlayaa. Marka si noloshaas uugu koro ayaan saas u suubiyey. Nolosha aa ku kori leedo nolol ka fiican uu ku koray. Wiilkan beri markuu weynaado lee sheego oo jaamici noqdo, inta ka sokaysana walaashaa mustaqbalkeeda ha burburinin. Waxaan ugu bedelay walaashaa haddii gabadha shanaad ay dhali laheyd, ninkeedaa wuxuu ugu hanjabay inuu gabar kale guursanayo si wiil loogu dhalo. Marka walaashaa waxaan rajeynaya inaa mustaqbalkeeda aadan burburin. Gabadhii inta soo booday iyadina barooratay tiri, walaalkay Aymanow, waa iga run, aniga waxaan saas u suubiyey si aniga aanan la ii furin oo ninkaygu naa kale uusan u raadsan oo wiilkan oo wiilkayga u noqdo. Haddana wiilkaaga sida ilmo aan dhaloo kalean u koriyaa, weligaa ma iga aragta anoo xumaynayo? Sidaas quruxda badanoo u koray, 10 sano wuxuu kusoo gaaray nolol ha dhicin ha jebina. Hadda ninkan haddaa u sheegno in asaga uusan dhalin, anigana waa la i furaa, wiilkaagana dee adiga waxaa hadda haysatid oo ku kori kartid ma lahan, nolol kaala arag uma awoodid. Waxay tiri, waxaan gaadayay afka xaajigayga hadallada kasoo bixi doono. Markaasuu inta isoo fiiriyo yiri, dhegeyso, albaabka ayaan kaa dejinayaa, hooyada iyo walaashay warkooda war kuma celi kartid, wiilkan annaga aan dhalna. Markii koowaad horta wuxuu yiri, hooyo, maxaa wiilkayga iiga xaaraantimaysa? Intaasoo sano ayuusan ogeyn inaan aabihiis ahay. Kabacdiu inta soo boodo wuxuu yidhi, dhegeysa Marwo, ma sheegi kartid, mana sheega kartid, boolis haddaa isku daydidna kow aan kaa siinaynaa, waana aan ku furaa. Soo hadda noloshaan deganaanta aa ku nooshahay ha isdhaafinin, wiilkan sidiisa ha ku noolaado, beri markuu weynaado ayaan aniga iyo adiguba u sheegi doonaa in aan dhalay. Aniga waxay tiri warkii waa qaado waaye. Anigoo qaylinaya ayaa wiilkii waxaa soo galay tiri ninkii lagu sheegay inuu aabiis yahay oo dumaashiday qabay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxay taa buuqa iyo qaylada idinka yeerayso? Kariimaaba wuxuu naga saaran yahay saaladee, ma haddaan yacni xilli aa wadaa hadashaan oo aa doodaan maala taagan yaha? Horta canuga ha noo fiicnaado. Kabacdi halkaasaa warkii lagu dameeyey tiri. Then anigii hooyaan ahayo, beerkayga hooyanimaa ku jirtee, waxaan awoodi waayey tiri in aan canugayga intaan ka badan aan hooyanimada kasii xaaraantimeeyo. Haddana waxaan ka cabsadayay tiri in canugaygii aan waayo, maadaama la yiri kawaa lagaa siinaa. Waxay tiri ilaa canugaygii jaamacad uu kasoo gaaro, waxaa kaliya la iga saxiixay in aan u dhowaan karo, in aan hayn karo, in aan Waalidnimo inuu abtigiis qabo ahaan yacni aan isugu soo dhawaa karno, laakiin wax kale uusana dhex mari karin. Ilaa waxay tiri wiilkaygii Kariima wuu soo fiicnaadoo dugsi sarow ka baxo, jaamacaduu ka baxo, ilaa heer jaamacadeed. Wuxuu ii haystay tiri in aan habaryartiis abtigiis qaba ahay. Laakiin xaqu feeruhu ka dilaacaaye, wiilkii intuu aqoonyaha noqday oo ganacsado noqday oo taajir noqday ayuu aqiiran wuxuu soo ogaaday inaa anigu hooyadiis ahay. Anigoo markaan inta weynaaday tiri Marwo oo qof weyn noqday oo wiilkaygiina qurbaha galay, uu aqiiran wuxuu ogaaday hooyadiisa xaqiiqada ah inaan anigu ahay. Haddana wuxuu soo ogaaday tiri qisada sida aan aniga iyo asagu inaan u sheego waayey ay ahayd. Waa uu soo raadiyey anigoo ninkii intuu ifuray, xaaskiisii dhowr caruur badan u dhashay, nolol duruufa ku noolay tiri, ayuu dib ii soo raadiyey. Kabacdi ayuu wuxuu yiri, "Hooyo, iiga sheekeey sida adigu yacni sabab aada ugu sida yacni sabab see adiga adigoo awood u leh inaa isheegi karta igu sheega ii sheegan weyse." Qisadii waxaa uga sheekeeyey tiri inaana sheega karin, in la ii hanjabay. Laakiin markii dambe waa uu guursaday, aabbuu noqday, guriyuu ii dhisay tiri, nolol kaale araguu igeliyey. Aabihiis wuxuu yiri, "Ima soo sheega kartid." Duqdii ayeeyada aheed wuxuu yiri, "Ima soo sheegi kartid." Tii eedadiis aheyd oo koriso hooyanimada u koriso wuxuu yiri, "Ima soo sheegi kartid." Waxaan keliya issheeganaayuu dhahay aabbaha la igu qiyaamay oo looga dhigay in uu idhalay oo gadaal ka ogaaday in aanan wiilkiisa ahayn. Xaaskii uu ninkaasi qabay oo wiilkan eedadiis aheed oo hooyada isaga dhigtana ayadina sidiyaa lagu furay. Waa meeqa sano? Waa show wiilkan markuu 20 iyo yacni 30 sano markuu gaaray qisadii fashilmatay. Gabadhii sidiyaa lagu furay, islaan weyn iyadoo noqotay. Hooyadii waa uu dayriyey, aabihii waa uu dayriyey. Hooyadii dhashay oo Marwe iyadoo xaqiiqada aheyd ayuu inta guri u dhisay oo waxaan ku dhahay ilmihiisii dhex keenay, uu yiri, "Hooyaday ii heeya." Marka nabsigu sidiisaba habadaahoo ha dheeraadee, maalin unbuu soo daahiraayo uu fashilmaa. Aniga waxay tiri waxaan ka shalaayaayo ka qoomameeyaa, war haba idilaane, in wiilkayga aan sheeg, yani wiilkayga in aan sheegto inay ahayd oo aan ka qariyay inaan anigu dhalay, laakiin duruuftaa igu qasabtay. Aqiiranna hadda anigaa hooyadiis ah, aniguu iheeyaa. Aabihiis ma arki karo, ayeeyadiis ma arki karo, eedadiis ma arki karo. Aabihiis wuxuu aabba ka dhigtay uu xiriiriyaa kii soo koriyey ee lagu qiyaamay. Sheekadu waxay mare wiil haddaadan ninkan u dhalin waa uu ifuraa, ee wiil islaameed oo walaalkay dhalo, naag islaameed u dhashay aan xado. Halkaas ayaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idiin soo wadaa qiso jacayl, qiso jacayl dhaaftay oo khiyaano daran lagu suubiyey laba lamaane oo aada isku jeclaa. Gabar moodeysay wiilkii jeclaa inuu soo doontay ee waagu ku bariyey 2 biloodba ninka, 2 bilood kabacdiba ninkii soo doontay inuu yahay nin waayeel ah oo wiilkii ay jecleed abtigiisa. Qisadaasaan idiin soo wadaa. Sheekadii waxaan soo xasuusanaynaa ogle areogle, odayaasha waayeelada ah oo gabdhaha yaryar guursada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.